Maanta waxaa shir xagga telefoon hawada ah aan ku yeelanay aniga iyo madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka oo matalaya dowladda dhexe Soomaaliya iyo ergeyga Qaramada Midoobay wakiilka u ah oo matalaya beesha caalamka. Shirkaas ujeedadiis waxay ahayd sidii colaadda magaalada Gaalkacyo loo joojin lahaa loona hirgelin lahaa xabad joojintii aan bisha kowdeeda lagu saxiixay magaalada Abu Dhabi, iyo ciddii xabad joojintii jebisay iyo inaan mar dambe xabad joojintaasi aysan jebin. Laakiin dhinaca kale waxaan rajaynaynaa in wadahadal deg deg ah oo qoto dheer oo arrinta Gaalkacyo ay soo laalaabatay lagu xaliyo laguna daaweeyo, xididada iyo raadadka ay leedahana lagu ogaado, loogana wada hadlo, laguna heshiiyo inay dhacdo. Xaqiiqatan annaga haddaan Galmudug nahay mar kasta diyaar ayaanu ahayn wadahadalladaas ayaa inay dhacaan. Sanadkii hore bishii December markii heshiiska lagu gaaray magaalada Gaalkacyo ilaa iyo xilligan Galmudug waxay dalbanaysay in heshiiskaas la hirgeliyo ayay dalbanaysay. Laakiin ayaan daro mar walba heshiiskaas iyo hirgelintiisa dhinaca kale ee Puntland ayuu ka suurageli la'aa. Waxaan rajaynaynaa marka saaxiibadeen Puntland inay garwaaqsadaan nabadda iyo wanaagga ay leedahay, inay garwaaqsadaan darisnimada iyo wanaagga ay leedahay, inay garwaaqsadaan in ay runtii u hoggaansamaan xabad joojinta, inay u hoggaansamaan nabadda iyo heshiisyada intaba inay u hoggaansamaan.